Waxaan ka codsan xildhibaanada waxoogaa inay dhegeystaan baan ka rajaynaynaa. Xildhibaanada sharafta leh.
Buuq ha la yareeyo, ha la dhegaysto, ha la dhegaysto, nidaamka ilaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta meel mariyey sharciga howlgabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sharcigan run ahaantii waa sharci muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed marka ay gaarhaan qaybta howlgabka, taasoo tusinaysa qof Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo in fara badan ka soo shaqeeyey, cumrigiisii iyo wakhtigiisii iyo da'diisii soo shaqeeyey, markii uu daciifo oo shaqadiisii iyo cumrigiisii hoos u dhaco, in loo fidiyo daryeel lana siiyo wuxuu ku naso howlgabkiisa, taasoo runtii dhihi karaysa waa isbeddel fiican oo ku soo kordhay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Innagu haddaan nahay xildhibaanno waxaan u taagannahay, midda ugu mis u taagannahay waxay tahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniin iyo mabaadi' guud oo ka shaqaynaysa horumarinta bulshada dhinacyada kala gedisan. Sharcigan ujeeddada laga helay waxay ahayd inuu kordhiyo ama uu kor u qaado ama uu u sameeyo dakhli dhaqaale, isla markaana uu xalliyo mashaakilaadka oo qoysaska Soomaaliyeed ama dadka howlgabka noqday iyo qoysaskaas inuu u sameeyo. Taana waa lagu guulaystay. Waxa uu ka hadlayaa da'da howlgabka, waxa uu ka hadlayaa xuquuqdiisa, wuxuu ka hadlayaa sanduuqa ballaaran oo lagu talagalay sanduuqa howlgabka Soomaaliyeed, kaasoo yeelan doona agaasimo guud iyo nidaam maaliyad oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha iyo guddoonka iyo xildhibaanimada iyo guddiga arrimaha bulshada oo muddo badan ka soo shaqaynayay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inagala joogaan, wasiir inagala joogo, wasiir dowlaha wasaaradaha, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayna cid walba u codaysay, cid walba oo ku darsatay codkeeda iyo in Soomaaliya ay yeelato sharcigan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.